Aniga dawladda waa rabnaa, wax naga dawlad jecel ma jiro. Hirshabeelle waa jecelnahay, waa dawladdaani waaye, waa astaantaani waaye, waa deegaankaani waaye, aad iyo aad u jecelnahay, waa soo dhaweynay, laakiin dulmi ka yeeli mayni.
Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Jowhar iyo warar ka soo baxaya beesha Jareerweyne oo ku hanjabtay in ay madaxtooyada Hirshabeelle la wareegi doonaan haddii aan la joojin daandaansiga lagu hayo dhulkooda. Waxaanu idiinaynaa xogaha ku saabsan dagaalkan iyo weliba arrinta salka uu ku hayo dagaalka, shakhsiyaadka gadaal ka riixaya, gaarigii ay beesha Jareerweyne gacanta ku dhigeen oo laga soo gacan bixiyey, iyo weliba sargaalka ciidanka militariga ka tirsan ee Saney Cabdulle Gaab oo dagaalkaasi ku baxay. Arrimahaas ayaan idiin haynaa. Qaybta u dambeysana waxaan idiin soo gudbin doonaa doorasho qof iyo cod ah ayaa dowladdu weli ay ku hawoonaysaa inay dalka ka qabato, iyada oo Villa Soomaaliya ay u muuqanayso weli in aanay ka laaban qorshahoodii ku aadanaa qabashada doorashadaas. Arrimahaas ayaan faahfaahinaya falanqeyn idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaargarooba. Maalin wanaagsan, waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka bisha tobanaad ee Oktoobar sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka, islamarkaana muuqaalka leeg noo dheh, sii sheer garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya duleedka magaalada Jowhar, gaaraan tuulada Mareerey, ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay weli kacsan tahay oo xiisad dagaal halkaasi laga dareemayo. Dagaal ayaa waxa uu ka dhacay shalay oo Khamiis ahayd halkaasi, iyadoo khasaare dhimashiya dhaawac uu ka dhashay dagaalka. Sida ilawareedyo kala duwan aanu ka helnay, dagaalka waxa uu salka ku hayaa dhulbeereed ku yaala tuulada Mareerey ee ku taalla agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, oo nin lagu magacaabo Khataatow oo ay isku beel yihiin Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba odayaal la sheegay in ay ka soo jeedaan beesha Shiidle Jareerweyne ay isku hayaan lahaanshiyaha dhulbeereedkaasi. Dagaalka shalay oo Khamiis ay dhacay waxaa la sheegay in gaari Cabdibila ah oo maamulka Hirshabelle ay lahaayeen booliskooda ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka beesha Jareerweyne, inkastoo Saney Cabdulla Gaab oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya uu ku guuleystay in gaarigaasi gacantiisa uu ku soo celiyo oo maamulka Hirshabelle lagu wareejiyo. Dagaal kooban oo xalay ka dhacay buundada Sabuun ee ku taalla aagga Mahadaay oo dagaalkan la xiriiray ayaa iyana la sheegay in xaaladdu ay degan tahay, iyada oo dhaqdhaqaaqyo ciidan weli laga dareemayo halka lagu dagaalamay. Odayaal iyo waxgarad u hadlay beelweynta Shiidle ee Jareerweyne ayaa maanta Jimcaha waxay ku hanjabeen in ay la wareegi doonaan madaxtooyada iyo weliba saldhigga magaalada Jowhar haddii aan la joojin daandaansiga dhuleed ee lagu hayo beesha Shiidle ee iska leh dhulka magaalada Jowhar, sida ay ku goodiyeen waxgaradka iyo odayaasha u hadlay beelweynta Shiidle.
Hirshabeelle waxaan arkaynaa inay ku tahay duulimaad Shiidlo madaxdeeda sare, waana idin sababayha, sababtoo ah 2 bilood kadibba in tuulo ay Hirshabeelle ku duusho oo tuulooyinka ka mid ah ee Shiidlo ay 2 bilood 3 bilood kadib ay tuulo ku duusho ay burburiso, Hirshabeelle waxaan ka sugayni ma aha, waxaan qaadan karnana ma aha. Waxaana u qaadan karin nin hilibkiisa afka loo gelgelihaayo haba yaraatee ma laha. Waxaan leenahay Hirshabeelle daraad 2 bilood 3 bilood ka hor tuuladu Bayaxaabay ku duushay. Niman burcad ah ee tuulada galay oo isbaara dhigtay ayaa tuulada Bayaxaaw ciidanka Afjar jooga ayay meesha ka kiciyeen. Haddana waxaa lagu nisbeeyey Bayaxaaw loo weeraray in Mooryaan wadda soo gashay ahayd. Mooryaan ma ahayn, wax aan u dulqaadayna ma aha. 3 bilood kadib ama 4 bilood kadib haddana tuulo yar ee Mareereeya ee dhulkeeda eeyda leh in ay ku duulaan ciidamada Hirshabeelle, kana amar qaata booliiska, taliyaha booliiska Xasan Dhicisow ka amar qaata, inay ku duulaan tuulo yaroo 70 ruux ama 70 quus ay degan tahay, waa arrin nasiib xumo ah, waa arrin foolxumo ah. Waxaan u dulqaadan karnana Ma aha. Waxaan ku hadlayno waa afka Shiidlo, waa afka Soomaaliyeed, waa duubabka Soomaaliyeed ay hadlayaan. Haddaba waxaan leenahay dhibaatada meeshaas ka dhacday mid aan u dulqaadan karna ma aha. Taliyaha saldhigga ee Jowhar inuu tuulo yar ee Mareerey la yidhaahay oo ku magacaabo waa Shabaab, ou yidhaahay waa Shabaab, dadka meesha soo galay waa burcad. War ninkii dhulkiisa ceshahaya ee dhulkiisa cadowga ku soo duulo iska dhicihaya ma Shabaaba? Hirshabeelle waxaan arkaynay madaxda joogto inay u samaysan tahay inay Shiidla boobto. Dhul Shiidlana ma la boobi karo, mana la boobayo. Shiidlaan baaq u diraa, Shiidlooy debigii caddaay iyo debigii madoobaay iyo debigii gaduudnaayay taagan tahay. Shalay Bayaxaaway ahayd, beriga waxa waaye Mareerey waaye, birina tuulooyinka la mid ah ee Shiidlaa ku xigta. Shiidlooy horta gacanta isqabsada. Hirshabeelle haddaanan iska dhicinin, madaxda joogto aanan iska dhicinin, ee warkaas ka soo yeeray in annaga Shabaab noolagu nisbeeyo, annagana aan u dhimannay ee aan u takanownay Hirshabeelle, aan ciidamo afjar samaynay ee dagaalkii ee Shabaab kala qayb galnay, haddana annaga noola yidhaha Shabaab dhiigga Shiidlaa lagu bannaystooyahay. Mareerey ninkii dib dambe far ugu taago Shiidlay arkeey. Wax aan olagabahayna ma aha, wax aan yeelaynana ma aha. Waa duubo baan nahay, dad nabadeedaan nahay, laakiin beriga dad colaadeedaan nahay, dad colaadeedaan nahay. Wax xaqiiqe e waayo, cid aan ka baryaynan ma laha. Wixii hadda ka dambeeyane waxaan rabnaa isbeddelka cusub inaan qayb ka qaadanno, inaan isbeddelka cusub qayb ka qaadanno, dowlad aan dowladdan ahayna dhisanno, dalka iyo dadkana isla difaacata, dadkana ay u siman yihiin. Mudane Xasan Sheekhna baaqaan u diraa, Madaxweyne Xasan Sheekh baaqaan u diraa. Niow Hirshabeelle waaba dhisaysaaye, laakiin dadkaad midida noogu dhiibi rabtid dad aan dalka iyo dadka uroon niyow nooxul, nagalana tasho, annagana nagala tasho. Haddii aad nin tihid daacada, nin ummaddan u dhaartay haddii tihid, dulmiga Hirshabeelle hadda nagu hayso ciidan ka yeelayna malaha, cidaan u aaba yeelayna malaha, ciidan kaga baynayna. Mudane Xasan Shiikow, dowladda aad dhisi doontid, dowlad annaga madaxtooyada unkaa iskale, saldhigga hadda la rabo oo dadkayna ay ku xiran yihiin annagaa iskale, ereboorka hadda naalaga duulaayo, meel walba naalaga weeraraayo annagaa iskale, gurigayna noolagu dulmi hooyayo. Awood aan beriga ee Hirshabeelle ay noo isticmaaleen habay raatay ma laha, walaa maskax walaa hub, cid walbo markaatii ka tahay. Niyow madaxweynow, Hirshabeelle waaba dhiseeye, midida daabkeeda u fiirso, meeshaad marsihaysid u fiirso. Hal midna waa ku daraa, hal midna waa ku daraa oo gabay oo waxaa jira oo aan ka maqlay dadkeennii hore. Wuxuu yidhi: dil manow daawa dhalaayo, dil manow daawa dhalaayo, doonka doomey ala daaqo. Hadduu dil daawa dhalaayo, beertii hala falo. Waana iga soo dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaal waa dhacaa, dagaal ma diidani, dagaal macnaha oo qabiil ee caadi waa, laakiin dagaal oo astaanta dawladda ku calaamaysan tahay Cabdibile meeshi yaalo oona ka qayb qaato aad iyo aad aga xunnahay. Hirshabeelle arrintaas inay ka qayb gasho oo macnaha ka mid noqoto. Nimankaas waxaa lagu soo weeraray fadhigooda, gurigooda, beerahooda ayaa lagu soo weeraray. Waxayna xaq u leeyihiin inay iska difaacaan cid al ciddii soo weerartay. Maanta meeshaas beerta lagu dagaalamayo ciddii leh aad iyo aadaa laga warhaya. Soomaalida meesha joogto oo deriska ee aad iyo aad aga warhasahay. Waa beera lixda shiid la leeyihiin, waa beer macnaha waa qabiil leedahay, waa beer leedahay, Mareeray leedahay waaye. Ma aha meeshii Qurac Madow ma aha. Aniga uma tegi kare meesha ceelasha qurac beerka ma sheegi kara aniga. In leesi dhaqan iyo walaaltinimo ma ogi maahine awood kuma tegi kari. Laakiin barnaamijkaas kaas ah barnaamij aad iyo aad u fool xun waaye. Waa cambaarayhaynaay dadkayna oo beela lixda shiidle oo mas'uul aan u nahay. Waxaan faraynay dhulkooda cid ale ciddii soo weerarto inay iska dhiciyaan, iska difaacaan. Waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala dayuus jarra geli maayo. Ma la joogo maanta 91-dii lama joogo maanta 2025 la joogay. Waxaan rabnaay cid ale ciddii xadgudub iyo gardaran igu samayso Inaan ka hortagtiin oo iska difaacdiin, iska dhicisiin, waanu kumaasan tihiin, waana nigu ammaanaa arrintaas insha Allahu tacaala biidni illaah. Waxaan cambaareehaynay, si toos u cambaareehaynaa dowladda Hirshabeelle. Ninka dowladda Hirshabeelle u hadlay oo taliyaha saldhigga Cabdifataax, Cabdifataax waa nin lasoo adeegsadi waaye. Hadalkaas asiga ma dhihi karo. Cabdifataax beelaha lixda Shiila Shabaab kuma sheegi karo, asagaa Shabaab eh. Cabdifataax haddii la fiiriyo qabiilkiisa, asagaa Shabaab eh. Aniga waxaan nahay maanta dad la dagaalamay argagixisada, la dagaalamay oo la baxay ciidamada Afjar oo dhibaato badan ku soo gaartay, oo maanta alxamdulilaahi waxay ay dhigeen oo macnaha aad iyo aad macnaha Soomaaliya ka warhaaso social media yaalaan. Maanta in Shabaab nagu tilmaamay Cabdifataax waa dulmi waaye. Arrintaas Cabdifataax haddii abalajeeska bixi waaye, waxay noqonaysaa barnaamij oo macnaha oo fogaahay, aad aad u fogaahay, dhinac walba taaba doonay noqonaysaa. Gumaadka ku soo heshiiyeen, isir baabi'inta yaa oo lagu soo heshiiyey, barekicinta ku soo heshiiyeen, haddii Ilaah ku roon yahay dadkeena arrintaas in lagu qabto lagu soo heshiiyey, arrin meel maraysa ma aha, mana noqon doonto, mana noqonayso. Cabdifataaxow, Cabdifataax haddaba kuma kalsooni taliyaha saldhigga inuu sii noqdo, kuma kalsoonaa dooni, liannahu maxaa yeelay cadaaladdaas ka fogaadi. Nin Hirshabelle u dhexeeya mudeyni, nin Hirshabelle u dhexeeya ma aha taliyaha saldhigga. Waa nin oo cunsuriyad ah, waa nin macnaha faquuq meesha loo keenay. Meesha waxaa joogay taliyihii saldhigga Bashiiraa joogay, taliyihii Bashiiraa joogay. Waa nin labadoon u ahay. Culayskaas iyo dhibaatadaas markuu arko, wuxuu la tashanaayey labadoonaduu la tashanaayey, odayaasha la tashanaayey, xala laga gaarayay. Maanta Cabdifataax inuu Cabdibilo u diro oo nimankaas ala weeraro, Shabaab alagu sheego oo dhaho, oo dhiigga Shiidla ku banaysto, hantida Shiidla ku banaysto, yaa dhulka Shiidla ku banaysto, hayhaati hayhaati limaa tuucaduuna, waa taas. Cid ka yeeleyna male, waa ku baabi'i karnaay, gabar yaa naga herin. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun waayo oo sanooyinkan soo socdeen. Hirshabeelle kaleet wax kama qaban karto. Dowladda federaalka waxaan u diraa baaq arrintaas inay macnaha gacan la yeelato oo arrintaas gasho, guddi xaqiiqa inuu u dirto. Nimankii Shabaab nagu sheegay guddi xaqiiqi raadi inuu u dirto. Aniga arrintaas waa kasoo horjeednay, anigaa u takanaysan waddada maanta marala ya xaquuqdii ku lahayn. Xataa Hirshabeelle waana sii waasi, xataa dowladda federaalka waana sii waasi, waana la ogaa waayey ina macnaha tilaabo hor usii qaadno. Ciidamadii Afjar macnaha waa la duleeyey, laakiin sidaas ay tahay anigaa ku haynay macnaha meesha oo ciidooda u dhintaan, dadkooda u dhintaan, anigaa meesha ku haynay. Iyadoo sidaas aan ku adkaysanay, taasaa hadda la rabaa in lasii baabi'iyo oo la dhudhumiyo, la dhaho Shabaab waaye, in la dhaho Shiil, la dhaho oo Shiil hantideeda lagu banaysto oo nafteeda iyo dhiiggeeda lagu banaysto. Taasna yeeli mayni. Dowladda federaalka waxaan rabnaa arrintaas faragelin inuu ku sameyso. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa sugaynay meeshaas in farangeli ku samaysid. Aniga maalintii la magacaawaayey, maxaa la dhahay, Carabey aan dhihin, Canjeex, tali Canjeex la magacaawaayey, wax badan aan ka kaseenaay. Nin laba doon oo ahay xilliga Cabdijoon oo Calisow waa la geeyey, wuu ka shaqaynayay ninkaas, wax badanaa wada dhaqanay. Markii la bedelay taliyahan oo hadda la magacaabay oo cunuga yar oo la magacaabay in lagu shaqaysto ayaa loo geeyey. Nin macnaha cadaalad ka shaqey karo, dadka meesha jooga isku dhaqi kara ma aha. Hadda uu bilaabibo shalay markuu Asad Diyaano oo macnaha ninkan magacaa waayey, nimankaasna diidayeen ujeedka iyo hadafka lagu leeyahay. Haddaan aragnay aniga waxaan leenahay arrintaas aad iyo aada aaga soo horjeednaay, waa cambaareeheynay lixda oday Shiidle. Waxaan leenahay hooy, Mareere kaleed yaa la fiirsanin. Dagaalkaas hadduu dhaco, Mareere kaleed yaa la fiirsanin. Qof walba waa arki doonaa ununka. Haddii nabad noola keeno, nabad waa rabnay, dad nabad ku noolaa nahay, dad nabad ka shaqeeyaa nahay oo okay waa ogolnahay. Laakiin waa nin la dulaysanaa, dhulkiina la boobaa, dadkiina la baabi'inaa. Hayeelina Mareere kaleedna kama fiirsan kartiin. Tilaab haddii la qaado, 10 tilaab qaada, iska dhiciya dadka, iska dhiciya, si dadnimo ku noolaada, si gobonimo ku noolaada. Maamun biyool macnaa warkeedii ala ogaado, si fiican gabageedii ala ogaado. Aniga dawladda waa rabnaa, wax naga dawlad jecel ma jiro. Hirshabeelle waa jecelnahay, waa dawladdaani waaye, waa astaantaani waaye, waa deegaankaani waaye, aad iyo aad u jecelnahay, waa soo dhaweynay. Laakiin dulmi ka yeeli mayni. Ciddii na dulmiso oo dadkaana dulmiyo, laba tilaab haddii noo qaad, saddexan u qaadeenay. Ninka leeyihin Khataato, dhul meesha ma u yaalo Khataato, aabihiisna macnaa garab kuma keysana, caramadow ma leh, walaalo iyo dhaqan haddii isku dhaqmi karin, xoog wax oo isku heli kara ma leh. Dhulkii la xooga nabad in lagu tacbaa la rabaa, nabad in lagu tacb, nabadna heli maysid. Mareere keligeedaad aragtay. Maanta waxaa arki doontaa lixda beelaha, lixda Shiila arki doontaa. Anigaa u oday ah, suldaankoodii ah, boqorkeedii ayaa joogo. Mana yeeleeni dulmi, waxaan u dul qaadanayna ma jiro. Haddaan kula hadlayno kuwa na matalo Hirshabeelle noo joogo, aan hadlayno, anigaa ciddaas macnaa u hadlayno, Maalin cad banaanka na geysteen, tuf iyo tiliina siiyeen. War carada madow oo Hirshabeelle ku talinayso, qofaan aniga raali aan ka ahayn maba ku tali karabo. Buuq iyo kheel arrintiis ku dhamaysanaa. Caradaas anigaa leh, madaxtooyadaan leenahay, baarlamaankaan leenahay, saldhigaa lagu shaqeeyaan leenahay, dhammaan anigaa wada leh. Ninkii aniga naga dambeeyeyna waa nin mooryaanimo iyo xoog ku haysta waaye. Caradaas anigaa leh, dad macnaha dulmi aan ku sameeyeyna waa cara Soomaaliyeed waaye. Waxaan ogolaanay inay caasimad noqoto oo Hirshabeelle dhan ku midoodo, ku nabadoodo. Nin walba wuxuu leeyahay xuduuda uu leeyahay, nin walba wuxuu leeyahay dhaqana uu leeyahay, waana isleenaha, waana iska seenaay. Haddii dhaqankaana lagu soo xadgudbo, caradaana haddii lagu soo xadgudbo, waxaan u horeynaa naf iyo maal anigu u horeyn. Aniga dad nabadeedan lahay, hadda dagaal ma galayni, laakiin haddii caradii la xoogaayo, caradii suldaannimada lagu dhigtay haddii la xoogaayo, midaan ka aamusi kara ma aha. Waxaan suldaan u ahay carada, ciiddaasaa suldaan u ahay, dadkaasaa suldaan u ahay. Haddii la dulminaayana ma dhegaysan karo. Kuwii iga horeeyey oo siyaasiyiinta ahay oo dowladda geeyey in arrintan ka hadlaan ay ka danqadaan aan rabine waa aamus yihiin. Dad waxa waaye calooshood u shaqaystayaal ee waaye. Haddii maanta hadlaan oo isdhahayo arkunkii iyo labadii boqolaa nilgajaraa la dhahayo waa saasna macnaha mas'uul kuma yihiin, mana nagu mateli karaan. Waa inay xaqiiqada ka hadlaan. Xildhibaanaad tihiin oo lixda odashiid la matalaayo, xaqiiqada ka hadla. Idinka markii waxaan deegaankaasaa lagu doortay, warkaana ma la maqlaayo iyo cidna dhegaysanaysa male, waxaan niga yeelayna male. Idaacadda aniga maqalno dagaalkaas inaad ka xun tihiin oo ciddaas dulmi lagu maagi, si fiican uga hadla. Ninka taliyaha saldhigga oo meesha jooga idinkaa ka sareeya xildhibaan ah, see dadkiina ugu sheegi karaa Shabaab waa sid ku dhihi karaa? Dad maanta u dhintay, u baaba'ay, afjar la baxay, hantidooda iyo maalkooda waxdooda la wexiya lagu gumaaday. Maanta afjar waa ina dowladda Hirshabelle na dhahdo idinka Hirshabelle aan ka tirsanaya aad tiraahdiin, wax isqabta ma aha. Wax idinka raalli ka tihiin waaye. Haddaad raalli ka ahayn barnaamijkaas oo shiid lagu soo kuusaayo, fuustaas lagu soo kuusaayo, oo shabaabnimada lagu soo kuusaayo, hadda ka hadla, abalajas ka bixiya, abalajas ka bixiya. Ninkaasna idinka u ficiniya oo taliyihii saldhigga meesha jooga, idinka madaxiina isku jooga, codkiina isku joogay, ninkaasna la hadla. Aniga dhaqanka beelaha lixda shiidla haddaan nahay arrintaas waa ka soo horjeednaa. Haddaad shalay weeraraa dhacay, mid kale haddii la qaado waxaan weligii nagu arkana arkaysin. Hadda waxaa nugu soo riixdeen, waxaad dhahdeen Shiidlo gacan saaray la leedahay macnaha xooga macnaha Al-Shabaab. Ya wax Al-Shabaab oo gacan saar la leedahay ma leh. Awooddaana waa awooddaana, wax awood cid kaloo aan heebeysayn Ilaahi subxaanahu wa tacala intiina sii waa. Weliba tuulo yar oo 60 qofood ama 50 qofood degantaha kula dagaalantay. Waxaad arki doontaa awoodda bilaa lixda Shiidle. Waxaad arki doontaa afjar oo isbedeshay adig kula dagaalamayso. Afjar haddii sac kaleenta oo sabuun buundada sabuun hadda waxaa lagu hayaa argagixisaa lagu hayaa, dadkii waa laga barakicin waayay. Haddii hooshaas sii socoto buundada sabuun afjaroo isbedelay oo nin la dagaalamaya arkaysiin, hal gawar yaa naga herin. Marka hal gabar naga herto, gabartaas guursideena dhaxla. Wabilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Anigoo ah Cabdulaahi Abuukar Zubeer, siyaasiyiinta beesha Jareerweyne, kana mid ah urur siyaasadeedka Nabadda iyo Cadaaladda, guddoomiye ku-xigeenkiisa. Halkan waxaan rabaa inaan baaq dhaleeceyn aan ka diro ku socoto dowladda Hirshabeelle. Gumaadka ay shalayta ka geysatay Mareerey, foolxumadii ishqaaqadii ugu xumayd ayay geysteen dowladda Hirshabeelle. Runtii dowladda Hirshabeelle waa la ogyahay, waana naqaanaa, hore u socod ma laha, amni xum ayaa ka jirto. Waxyaalahan waxyaalo ka foolxum ayay ku kacday hadda ka hor, waa la ogyahay, tuulooyin badan ay weerar ku qaaday. Runtii maamulkaas ma aha maamul nidaam oo dawli ah oo shaqeeya ma aha. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay inay samayso dad masaakiin ah oo garabrarata ah, beeraley ah, inay dowladda ku duusho, ay weerar ku qaaddo, ayagoona ogeyn, ay tiraahdo beertan annagaa tabcanayno, annagaa iska leh. Runtii taasi waxaan leeyahay waa mid aad iyo aad u falxun. Dhaleecintaas waxaan u dirayaa dowladda Hirshabeelle. Runtii Hirshabeelle waxay caan ku tahay amni daro, horu socod la'aan iyo waxyaalo musuq iyo waxyaalo fara badan. Xaqiiqda marka laga hadlo, dowladda Hirshabeelle waan ognahay xildhibaanadooda inaysan mushaar qaadanin, waa ognahay in mataqaana wasiiradooda mushaar aysan qaadanin, Waa ognahay dowladda Hirshabeelle inaysan horumar ka sameynin Shabeellaha Dhexe. Marka annagoo intaas ku dulqaadanayno ayay haddana waxay mataqaanaa mar walbaba ay samaysaa inay masaakiinta beesha Shiidle oon ka dhashay inay weerar ku qaado, ay tidhaahdo beerahiinaanaan tabcanaynaa, idinkana mataqaanaa bannaanka ka istaaga. Horta Shiidle dhulkeeda lama qaadan karo xaqiiqda. Shiidle dhulka iyadaa iska leh, waa loogu yimid, waa dhul loogu yimid, dhulna ma baxee dadkii yimaadaa baxo. Marka xaqiiqda waa taas. Marka aniga waxaan leeyahay had iyo jeer ha loo dhimriyo walaalaha Shiidlo, dowladda Hirshabeelle maadaama ay tahay dowlad maanta la yaqaano oy ka shaqayso musuqa iyo dagaalka iyo boobka waxyaalahaas. Marka waxaan kaloo rabaa anigoona xeerinayo waxyaalo badan oon weliba ninka la dhahayo Cabdifataax oo ku tilmaamay Shiidle waa Shabaab. Shiidle Shabaab ma ahee, dowladdii Hirshabeelle maanta Shabaab gacan saar la lahan qabaa aniga. Haddaysan gacan saar la lahayn waxay samayn lahayd amnigay ka shaqayn lahayd, construction ay ka shaqayn lahayd, mishaaraadka xildhibaanada waa bixin lahayd, wasiirada mataqaanaa ii sheeg waa tagkeed galan lahayd, waxyaalo badan ay samayn lahayd. Marka Shabaab in Shiidle lagu tilmaamo maanta waxa waaye waa ayaan daro waaye. Waxaa la ammaanay Bashiir oo ahaa taliyihii saldhiggii hore oo weliba Shiidle la macaamiloonayey, waxyaalo badan mataqaanaa oo ay ka dhexeeyeen wada shaqayn. Marka ninkan Cabdifataax hadda la keenay oonan mataqaanaa wada shaqayn ka dhexaynin, Shiidladii mataqaanaa weerar ku qaadayo oo raba inuu barakiciyo, maanta shalay ma aha, shalayna beri ma noqon doono. Shiidle way soo jeedaa, indhaheedana way furan tahay xaqiiq. Shiidle waxay diyaar u tahay inay dhulkeeda difaacato ka siyaasad ahaan, annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno xaqiiqda, cidna ma ka gambanayno. Hadday aamuseen xildhibaanadii iyo mataqaanaa xaqa lahaa inay ka hadlaan arrimahan, hadday aamuseen maanta Cabdulaahi Abuukar Zubeer kama aamusayo. Waxaa garabkayga taagan Jareer Weyne dhan, khaasatan Shiidle garabkayga taagan yihiin xaqiiqda markaan ka hadlo. Boqorkaa garabkayga taagan, suldaankaa garabkayga taagan, lixda nabadoonno ayaa garabkayga taagan iyo ummadda samada samaheeda jecel Shiidle. Marka waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle ma tihiin dowlad hore u socod ah ee waxaad tihiin dowlad fadhiid ah oo corruptionista ah, baabi'iyey ummadda Shiidle, baabi'iyey ummadda kale, baabi'iyey dhulkooda boobay, hantidooda boobay, mashaariic ka sameeyey Jowhar oo qolo kaliya ayaa mashaariic ka sameysay Jowhar. Xildhibaanadii ma hadli karaan Shiidle, ma hadli karaan lixda oo mataqaanaa oo xildhibaan oo Shiidle oo gobolka ma hadli karaan. Reasonka ma aqaano waxay u hadli kareen. Kii federaalka, labada gabadhii federaalka iyo wiilkii federaalka ceemooy ahaa ma hadli karaan, ma aqaan reasonkay u hadli kareen. Siyaasiyiinta kale ma aqaan reasonkay u hadli kareen. Ma gunada iyo mushaaraadka nigala jaranaya miyey cirdigooda iyo sharaftooda u aamusayaan? Marka aniga ma ihi maanta nin ka aamusi karo shaaqada ka dhacday shalayto Mareeri. Mareeri shalay waa lagu duulay. Hadday soo noqoto mar kaleyte ay duulaan kala soo qaadaan dowladda Hirshabeelle, Shiidle waxaan baaq ugu dirayaa inaysan ka istaagin, loo midoobo, afarta geesna laga imaado, Jowhar holac ka kaco. Xaqiiqda annagana ka siyaasiyiin ahaan waa garab joognaa, dhigna waa u haynaa, indhahana waa ku haynaa Hirshabeelle. Ha u malaynina Hirshabeelle annaga inaan ka aamusanahay. Hirshabeelle indhahaan ku haynaa, isbeddel doonaan u nahay. Waxaan rabnaa inaan isbeddel ka samayno Jowhar. Waxaan rabnaa Hirshabeelle inaan isbeddel la imaano. Dadka dhulka lahaan nahay, annagaa u danqanayno. Maanta Hirshabeelle hadday u danqan waayeen dadka kaleete, maanta annagaa u danqanayno, because waxaan ugu danqanaynaa dhulkaan leenahay, waa dhulkeyna. Guri iyo ilmihiisa waxaa u danqada aabbaha u danqado, annaga aabbaha dhulkaan nahay. Haddaysan idinka u danqanaynin, aad Shabaab gacan la leedihiin ama musuqa aad ku baaba'deen, musuqa aad ku weynaateen iyo barbaleemada iyo xadista iyo boobka, annaga ma nihi. Dadka la boobayana ma nihi, dadka musuq lagu imaadana ma nihi, dadka dhulkooda lagu yimidaan nahay. Dhulkeennana waa joogeena, kamana kici doono.
Taasaan dowladda Hirshabelle u sheegaya. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka Soomaaliya, ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii Xasan, Professor Xasan, waa inaan oday saaxiib aan nahay, una i yaqaano, aan ku buhownay hadda ururka siyaasadeedka. Waxaan guddoomiye u ahay urur siyaasadeedka Nabad iyo Cadaaladda xilligan oo ansixiyeen dastuurka cutubka afraad ee taageeray Xasan Sheekh Maxamuud cutubkiisii. Marka anagoo na tixgelinaya ka urur ahaan, maadaama Hirshabeelle ay uu u wado maamul cusub, runtii waxaan rabaa maamulka cusub inuu madaxweynaha nagala tashto ka siyaasad ahaan, siyaasiyiin ahaan. Hadduu nagala tashto, runtii waxaan u jihaynaynaa meesha saxdaan u jihaynaynaa oo dhabta ahaan u jihaynaynaa. Waxaan tusinaynaa dhulka Shiidle siday u kala degan yihiin, sida mudnaanta loo kala leeyahay u sheegaynaa, iyo dadka marka xilligan ku habboon, right time or right place-ka, qofka waqti meeshaas ku habboon na waa u sheegaynaa, oo mataqaanaa oo sheer ka dhigaya dowladnimadiisa. Annaga waxaan u baahannahay Hirshabeelle dowladda imaanayso dowlad sheer ah, ay ummadoo dhan gaadhsiinayso oo la wadaagayso, talada ka qaybgelinayso, dhehayso maxaa tabanaysiin dhehayso. Laakiin uma baahni dictatori, uma baahni oo masaakiin beero tacbanayo duulaan ku qaadayo, uma baahni dowlad fadhiid ah, hore u socod lahayn, laami lahayn, sida Galmudug oo kale. Wallahi waa milicsadaa, wallahi mataqaanaa Koonfur Galbeed waa milicsadaa. Ee asxaabta aan la fadhiisto markay dhahaan xaggee kasoo jeedaa Hirshabeelle, khaasatan Shiidlan ahay, wallahi billahi an waa yaabaa, because automatically waxaa la lahayaa Cali Guudlaawe hore socod ma aha. Waay maxaa u bedeli wayseen? Waay maxaa kacdoon u samey wayseen? So waxaan raadinaynaa, wallahi xaqiiqda, still I'm looking for ninkan inaan bedelno, waddo aan ku bedelno. Waddadaas haddaan helno, xaqiiq waa Cali Guudlaawe. Waxaan aniga Cabdullaahi Abuukar Zubayr diyaar u ahay inaan ka leexiyo kursigaas, ana geeyo qof aan negotiation la galo, aan dhaho niyo right person aad tahay, aan right time-kana waa imaaday, niyo kursigaan noo fadhiiso, waddadee u mari karnaa, oo isagana naga mataqaanaa oo naga tali na geliyo. Marka Cali Guudlaawe, runtii aniga meeshaasay iga joogtaa inaan kursigaas kaa wareejino. Xaqiiqda markaan ka hadlo, waxaa tahay fadhiid cabaaraa soo joogtay, corruptionkaad ku weynaatay, waxaad Hirshabelle u qabatay ma jiro, adiga iyo dowladdaada. War mishaar ma qaataa masaakiinta? War annagaa waxaan sheegay, wallaahi waa yaabaysaa waxyaala qaarkood haddaan ka hadlo. Waxaan xeerinoyaa weliba saanaan wax ku xeerinoyaa. Anyhow, markaan usoo noqdo walaalaha Mareerey dagaalka lagu qaaday, runtii haddaysan Cali Guudlaawe uusan arrintani iyo Cabdifataax Obalaj aysan ka bixinin, arrintu meel xun ay gaaraysaa. Weli daba qabashay leedahay, caanadaadii dabadiyaa la qabay. Wallaahi run been idima sheegaya, meel xun ay gaaraysaa. Shiidle way kacsan tahay, emotional waaye. Shalay maanta ma aha, maantana beri ma noqon doono. Xaqiiqda wallahi emotional waa Shiidle. Shiidle la jihayay u baahan yihiin. I'm the one who can jihey oo ka jihayn kara ina ahaya umalaynaa aniga. Runtii xaqiiqda wallahi Cali markaan u sheegay dowladda Hirshabelle, right time waaye and right place-kana waa la joogaa. Waxaan u baahanahay, we gonna change something. Waxaan u baahanahay mataqaanaa lead sax ah, waxaan u baahanahay hoggaan sax ah. Cali inaan iska leexina diyaaraan u nahay. Arrintan Mareerey waxaan rabaa inaysan mar kale soo noqonin. Hadday soo noqotana arrinta meel xun ay gaaraysaa. Labo, waxaan kaloo mataqaanaa aan rabaa inaan ka hadlo ugu dambeyntii shacabka Shiidle. Shacabka Shiidle waxaan fariin u farayaa oo ah inay isku dubnaadaan, ay hal meel ka soo jeestaan. Ka siyaasad ahaan anaa u hadlaya siyaasiyiinta Shiidle, waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina istaagno. Who and crew, diyaar waxaan u nahay garabkiina inaan istaagno. Waxaan u baahan nahay annaga nabad iyo cadaaladaan u baahan nahay, iyo badbaada bulshana waa u baahan nahay. Waxaan u socnana waa intaas. Xaqiiqda intaas haddaan la helin, nabadna la helin, cadaaladna la helin, badbaadana mataqaanaa bulshada la badbaadinin, Hirshabeelle dhulkay galaysaa. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tawfiiqda aan ku socno inuu Ilaahayna waafajiyo. Shiidle maanta waa emotional. Shiidle maanta meel la taabta ma laha. Waa laga gadarooday 100 jeer, waxaan waa soo noqnoqdeen. Waxaan u baahannahay from now on inaan soo afjarno, waana soo afjaraynaa. From now on inaan soo afjarno, yes, waana soo afjaraynaa. Haddii la dhaho Shiidle waa mataqaanaa Shabaab, Shabaab haddii Shiidle ay ku tilmaamtay, dowladda Hirshabelle maxay noqonaysaa? Muumin may noqonayaan?
Mise waxay noqonaysaa dadka masaajidka ka addimo? May, absolutely ma noqonayaan. Ayagaa ah gacan saar, ayagaa lalah, wax walba ayagaa ah. Shiidla banaankay ka tahay. Shiidla at the moment waa emotional, at the moment diyaaray wax walba u tahay. Siduu suldaanka sheegay, hadday hal gabadh naga harto guursaduu dhahay, hanii dhadhasho waa xaq waana sax. Diyaaraan u nahay, maalkeenaan huraynaa, nafkeenna waa huraynaa. Marka intaysan waktiga wakti fiican ay tahay, caanadaati dabadii la qabay isqabta arrintaana dejiya. Haddaadan dejinin aad soo celisaan siday u bilaabatay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxay ka soo cusboonaada wararka la xiriira magaalada Jowhar iyo weliba dagaalka ka dhacay. Wararka iyaga soo aadan ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Bal markana waxaan idinla wadaagaynaa, daawadayaal, doorasho qof iyo coda ayay dowladda weli ku adkeysanaysaa inay dalka ka qabato, iyada oo mucaaradka iyo weliba madaxda dowladda federaalka aanay weli ku go'aan qaadan nooca doorasho ee dalka uu aadayo, welina khilaafkaasi uu taagan yahay. Xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka wadaniga Soomaaliyeed ee Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka qaybgelaya arrimo ku saabsan doorashooyinka falanqeyn looga hadlayay.
Kolley sida ururada siyaasadeed ee hadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay noo sheegeen, waxay marayaan tiro ahaan 61 ama 61. Waxay ayaga diyaariyeen wax allaala wixii procedure ahaa. Runtii shalay iyo maanta barnaamij loogu magacdaray bandhiga maaragtay bambaxa runtii doorashooyinka, oo wax badan doodo iyo su'aalo laysku dhaafsanayay oo aan wax badan ka faa'iidaysanay axsaabtii haddii aan nahay, ayaa waxaan rabnaa inaan ku howlgalno waxyaabihii aan ka faa'iidaysanay ama ayaga ay noo soo bandhigeen, oo runtii dadaal fara badan ka muuqday guddiga. Kadibna sidii loo dabaqi lahaa nidaamkii doorashada ee qaab ahaan loo qaban lahaa. Marka dee urur weliba asaga sida hadda u diyaar garoobay iyo qaab ahaanba, maadaama tii bilowga ahayd ee hadda ee aan gelayno ay tahay tii qarankan ay dhiman tahay oo runtii lagu soo dooran lahaa golayaashii kale ee dowladda, gaar ahaan golihii shacabka iyo ama aqalkii sare oo ayaga taa iskale, laakiin maamul goboleedyadu balse laakiin tan hadda annaga dariiqa hadda aan mari doonno oo aan u sii tabaabushaysanayno ayaa waxay tahay sidii looga qaybgeli lahaa doorashada gobolka Banaadir oo nidaamkii ayaga ay u dejiyeen guddiga doorashooyinka habraacaasi, si maadaama uu yahay sharci wax weliba inay ku qotomaan, in sharcigaasi iyo nidaamkaasi in ay iswaafaqaan. Annaga keliya marka waxaan ka sugnana waa guddiga oo hawshii asaga kaalinta ku lahaa ee qaata iyo fulintii oo dowladda wixii loogaga baahnaa ee iyadana xaggeeda ka hirgala, hadday tahay amnigii, hadday tahay fududayntii howlihii faraha badnaa ee hadda ayaga ay diyaariyeen siday ku meelmari lahayd. Marka haddee waa labada dhinacba howl hadda kuley ay u taalo ururada, ma noqonaysa hal iyo labe, de waa howl guud oo loo baahan yahay ururadii siyaasadda oo dhinac ah iyo guddiyadii maanta guddigii madax banaanaa ee shaqadan hadda isaga laga sugayay oo hadda inta fara badana soo qabteen oo ay diyaariyeen, iyo dowladdii loogaga fadhiyo inay sidii ay ku hirgeli lahayd doorasho xor iyo xalaalna loo qaban lahaa oo cadaalad ku dhisanne, iyadana dhankeeda qeybta ay ku leedahay u qaadan lahayd.
Way mahadsan tahay, waa kuu soo laaban doona dabcan Professor Dalxa. Waxaan siinayaa iminka Cabdishakuur Abiib Xayir oo runtii ka mid ah xubnaha ugu fircoona guddiga doorashooyinka. Waxaad Muqdisho ku qabateen oo la soo gabagabeeyey kulan weyn oo babaxa ah, kaasi oo qayb ka ahayn urur siyaasadda. Kulankaasi babaxa muxuu ahaa?
Soo wadnay geedi socod dheer oo muddo dheer socday oo laga soo bilaabo intii hore diyaargarow. Waxaanu diyaarinaynay laga soo bilaabo January ilaa la gaarayay April. Waxaan diyaarinaynay shuruucda iyo imkaaniyaadka aan la dhaafi karin ee ay u baahan tahay in doorasho qof iyo cod la qabto oo ay suuro gasho, especially golayaasha deegaanka inay suuro gasho. Waxaan arkaynay sida sharciga baarlamanka soo maray ee doorashooyinka qaranku uu tilmaamayo in habraacyadii iyo hagayaashii ka farcamayay ay noo yaalaan inaan diyaarino. Runtii waan ku guuleysanay ilaa 35 habraac iyo hagayaal oo loogu talagalay inay doorashada saxaan inaan diyaarino. Tii markii ay aan dhammaystirnay Abril 15-keedii, si guula waxaa noogu suuro gashay inaan bilowno Markii u horreysay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Way kala duwan yihiin diiwaangelinta dadweynaha iyo ta codbixiyayaasha. Codbixiyayaasha waxaa loo ogol yahay da'da qaangaadhka ee loogu talagalay inay codayn karto. Diiwaangelintii 15-kii Abril noo bilaabantay gobolka Banaadir, degmada Shangaani baan ka bilownay. Waxaan u durkaynay si tartiiba annagoo la jaan qaadayna, sababtoo ah mar walba wixii markay cusub yihiin tamartaadaa la guuraa. Marka tamarta annagoo guurayna kolba, maantana waxay ku baahsan tahay gobolladii dalka oo dhan intooda badan oo ka socotaa diiwaangelintu. Gobolka Banaadir wuxuu soo xidhmay markii hore Ox, muddaan ku darnay maadaamay baahidu timiday. Sebtembar 30-keedii waxaan soo xidhnay gobolka Banaadir diiwaangelintiisii
Waa wejigii labaad ahaa.
oo wejigii labaad ahaa waan soo xidhnay. Waxaa la helay oo intaa barbar socday inaan ka shaqayno qaabkii kaadhasha loo daabici lahaa, kaarku security-ga uu yeelanayo si aan loo koobiyeysan karin oo ay wixii u noqdaan wax secure, nidaamka loo daabici doono, qaabka loo qaybinayo iyo sharcigu sida uu sheegayo sidii loo soo saari lahaa professional liiskii iyo liiskii kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha gobolka Banaadir marka hore, gobolada kalena marka ay soo dhammaadaan ay soo xidhmaan. Tallaabooyin badan baa markaa halkaa ku jira oo ah in la diyaariyo maxay u baahan tahay in doorashadii la qabto mar haddii liiskii lasoo saarayo, kaarashiina lasoo daabici doono. Kaarasha qaybintoodii baa jira. Waxaa jirta ururadii siyaasadda ee diiwaan gashanaa ee sharciga ahaa, waxaa la rabaa inay galaan kambaynkoogii, inay soo gudbiyaan liisaskii musharaxiinta, in sidoo kale kaarasha marka la daabaco kadib goobihii lagu qaybinayay la asteeyo oo laga shaqeeyo, iyo sidoo kale in warqadda lagu codaynayo qaabka ay u ekaan doonto iyo sumadaha ay ku codaynayaan. Oo urur kasta wuxuu leeyahay logo u gaar ah oo astaan loogu u leeyahay, laakiin markuu codaynayo dadkeena Soomaaliyeed wax ma wada akhri karaan.
Astaan u gaar u leeyahay.
Waa inuu sumad uu ku codeeya ay jirto oon loogada ahayn. Ururkani wuxuu astaantiisu noqonaysaa, for example, awr ama hal ama rati, inuu markuu codaynayo odhan karo ratigaan anagu leenahay hala noo calaamadayo, si ay dadka oo dhan ka wax qoro iyo kaan wax qorin uu u fahmi karo sumadaa inuu ugu codeeyo, uuna u qaldami karin. Waa dadkeenu wax ma wada akhriyaan haddii ururka magaciisii la akhriyo la qoro.
Oo qofka dee codanaya uu garto ururka uu taageero u yahay.
Uu u garto cidda uu taageeraha uu yahay uu garto iyo cidda uu ku qanacsan yahay sumadeeda. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in ururadii mar kasta geedi socodkaan wadnay ururada waa la isku imanayay, wada tashi baan lahayn. Had iyo jeerna Arbacada inta badan waa la isku yimaadaa si ururadu albaabkuna cid walba uu furan oo miidihiin uu ogyahay, weliba telefishinka qaranku inuu weriya dhex joogo xilli walba wixii dhacaya iyo wixii ka socda lasoo duubi karo. Marka ururada maadaama hawshaa ballaarani taallo, waa in jihada loo socdo la isla jaan qaado oo wixii jira iyo halka loo soconayo iyo waxa loogu talagalay ay qayb ka noqdaan siday u sixi lahaayeen, sumadahoogana loo socdo.
Waayahay.
Sabab ujeedada ugu weyn ee bambaxa loo keenay taas bay ahayd runtii.
Waayahay, dabcan Cabdishakuur, waktiga ee loogu talagalay doorashooyin golaha deegaanka guddigu wuxuu sheegay 30-ka Oktoobar inay tahay. Iminka waxaa la gaarsiiyey 30-ka Nofembar, bil baa lagu daray. Maxaa isbedelay?
Aad baad mahadsantay, waa su-aal muhiima wariye. Waxa weeye markii siyaasaddeenu kolley mararka qaar way yar shaking baa ku yar jira. Marka annaga oo 30-kan Oktoobar ku talagalay ayaa waxaa soo baxay heshiis siyaasadeed oo guud oo mucaaridkii qaybo ka mida iyo xukuumaddii ay heshiiyeen oo ku heshiiyeen in jiha la iskula jaan qaado. Marka xisbiyadii bay noqotay maadaama heshiis yimiday si wadanka badbaadadiisa looga shaqeeyo in la diiwaan geliyo. Maadaama la diiwaan geliyey taageerayaashoodii waxaa qasab noqotay in dib loogu furo si ay u diiwaan geliyaan ay marka hore ka hortaagnaayeen in la diiwaan geliyo. Sababtaasaa keentay in muddo lagu daro 30 cishaa. 30-kii cishe diiwaangelinta dib loo furay waxay dib u riixeen doorashadii 30-ka Oktoobar. Si waxa keenayana waxa weeye mar walba waxaa la rabaa in la ilaaliyo daahfurnaanta doorashada. Daahfurnaanta marka la ilaalinayo waa inuu sistamka diiwaangelintu xidhmaa oo la yaqaano tirada go'an ee shacab ah ay ku tartamayaan xisbiyada tartamaya iyo goob kasta tirada taalla. Marka sistamkiyo dib loo furay oo furan doorasho suuragal ma ahayn inay
Waayahay.
Horta waqtiyadii hore ee xaqiiqatan Burburka wixii ka horeeyey waxay ahayd un dowlad markaa iyadu military ah oo wadanka dhan awood maaragtay iyada ay ku maamuleysay go'aankeeda iyadu oo ay lahaydoo marxaladaasna haddana isbedelo oo ku dhex jiray laftirkooda oo siyaasadeed oo axzaab, laakiin ma aanu ahayn xisbiyadan hadda ee tirada badan oo maaragtay xakamaysan oo xisbi markaa hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo isaga markaa haystay fursad magacaabistan ay ka imaaneysay markaa mas'uuliyaddii waddanka markaas cidda haysay oo aad garanaysid, oo mathalan laga soo bilaabo madaxweynaha iyo inta kale ee markaa awoodda xukunka militariga ee ayaga la hagaysay. Marka magacaabista marka waxay ku imaanaysay mid aanan ahayn waqtiga hadda la joogo si la mid ah, maxaa yeelay maanta waxaan ognahay Muqdisho marka loo magacaabayo duq magaalo ama maaragtay ha noqdo maaragtay ama guddoomiyaha ama dhiisiga ama yacni qofkii markaasi isaga Ilaahay u garto, magacaabisteeda waxay ku koobneed dad cayiman. Mathalan Muqdisho hadda guddoomiye kasta oo la magacaabayo oo ama iyo mayor waa inuu noqdaa reerka la yiraahdo Hawiye, laakiin kacaanka waktigiisii waxa uu noqonayey nin Daaroodaa noqonayey, nin Hawiyaa noqonayey, nin maaragtay beelaha hadda shanaad ee la yidhaahdo oo xataa Carab nin ahaa noqonayey, nin reer Banaadiri baa noqonayey, waxaasoo dhan kulli nin Dir ah baa noqonayey.
Qaybo kala duwan, waa qaybaha bulshada aan noqonahay.
Maaragtay qeybaha bulshada ama hadda qaabka annaga hadda ee nidaamkeena ku salaysan ee qabaliga ah ayaa waxay ahayd mid aanan meesha soo gelaynin, ma gartaya? Xasan Abshir baa ka noqday, magartaya, oo Puntland ka soo jeeda. Xaqiiqatan waxaa ka noqday ninkii Cabdalla maartay la dhihi jiray maartay Xaaji Axmed oo ahaa nin Carab oo Yemeni asalkiisa ka soo jeeda. Yani waxa waaye waxay ahayd wax dowladda qofka iyada ay u garato ya aanan la dhehaynin ninkani oo waxa waaye reer hebel maaha sida looga magacaabay, ama anagaa maartay meeshaa mudnayn oo xaq u lahayn ama anagaa saas ah.
Marka waxay ahayd wax kala duwan ahayd ayaa loo magacaabay. Way ahayd, way ahayd, way ahayd,
Nidaamkaasi ma jirin, laakiin wixii ka horreeyeyna waxay ahayd nidaam waxa la yidhahda consilia maartay oo ayaga ee loo bixinayo tiro oo markaasi go-an ee iyada u degsan. Mathalan xataa hadda yaanan ku haldhaafine, nidaam waxaa jiray burburka iyo u dhexeeyey iyo dowladaha hadda ee qori isku dhiibka noqday ee federaalka. Waxaa jiray inay isku day UNOSOM ay samaysay oo nidaamka autonomy ayaa la rabay in la tijaabiyo. Waxaa la sameeyey council 21 ka kooban. Mathalan aniga waxaan ka mid ahaa councilkii laga soo dhisay degmada Afgooye. Degmada Afgooye waxaa loo qeybinayey dadka deegaan ahaan ka soo jeeda iyo dadka kale ee ayagana dhaqan ahaan oo deegaanka ayagana inay qeyb ay ku leeyihiin mudnaan, laakiin waxaa la siinaya priority dadka ee deegaanka la dhihi karo ayaga rasmiyan. Deegaanna marka laga hadlayo sidiisaba magaalo waa laiskugu yimaadaa, laakiin xayndaabka dadka tuulooyinka degan ayaa mudnaanta leh oo dakhliga oo ayada soo gelaya iyo wax wax lagu dhisayo, wax wax lagu qabanayo.
way ahayd.
Marka nidaamkaasi asna waa ayuu ahaa, laakiin kii ka sii horeeyeyna waxba kama duwanayn oo kacaanka ka horeeyey isagana sidaasaa maarata ayaa la samayn jiray.
Ayuu ahaa waqtigii hore, waa gartay.
Xataa hadda qaabkan diiwaan gelinta waxay kaga duwanaayeen waxa waaye hadda waxaa la qoraa un keliya magacaa, hooyada, xagee ku dhalatay, laakiin markaasi reerkaaga iyo ugaaskaaga xataa maaragtay ama suldaankaaga ama nabadoonkaaga ayaa lagugu qorayay maaragtay.
Waa kii dowladda daaqiliga. Way ahayd, ayaa la qorayay, la qorayay. Way ahayd. Dabcan Professor Maxamed Dalxa, doorashooyinka golaha deegaanka waa doorka ururada siyaasadda, kuwaasi oo dabcan iminka guddiga waxay sheegeen 16 degmo oo caasimadda ah in doorashooyin golaha deegaanka dhici doonaan. Ma ku muuqataa ururada siyaasad dabcan iminka diiwaangashan habkii la filayay inay u sameeyaan ololahooda maantoo kale aada loo dareemo bulshadu ay ku baratamaan inuu xoogaa gaab soo jiro?
Waa mahadsanta wallah. Horta Abiib baa ku ag fadhiyo guddiga kaalay ee ammaan Igama noqonayso, laakiin waxaan indhahayga ku arkay oo aniga maxaa yeelay walaa taktumu shahaada faman yaktuma fa innahu aathimun qalbuhu, ayuu yiri Ilaahay. Shahaadada markhaatida waxaad adiga aad arkaysid, ilaa wax lagu sheegay waxa shuhuud waa kala laba mogta. Markeennii hore annaga siyaasadaan ku dhex jirnayo, dhaliilaha iyo doodaha mar weliba iyo nin waliba ma aragtay kulli xisbin bimaa ladayhi farixuun, ma gartay? Annaga marka taa marka laga hadlayay, qof waliba marka sibaa ma aragtay wax uu uga fakarayay. Weli cabsi marta markeeda way dambaysaa cabsi, laakiin hadda sida ay wax u diyaariyeen iyo dadaalka ay geliyeen iyo barnaamijka sida hadda ee ayaga ee diyaargarowgooda uu yahay, aniga waxaanu arkayaa yacni wax weliba horta 100% ma jiraan, laakiin intii la dadaali karo oo la samayn karo waxay ku ammaanan yihiin inay sameeyeen. Laakiin waa midaan hadaaye aan xataa hadalkayga ay ku jirta dhegay, annaga waxaan dhahdaa dhafoorkii lagugu maqlay lagugu yimaado, waa faham soo ma? Wanaagii annaga ayna tuseen fulin baa ka dambaysa, soo ma? Haddii kale wuxuu noqonayaa doofaylaruma nagada yirahdaan maaragtay raxweyn, ma gartay?
Waaya, laakiin Dalxa, marka laga soo tago shaqada guddiga doorashooyinka, doorka ururada siyaasadeedka laga rabay inay olole muujiyaan, dadku ay wax soo jiitaan, makuu muuqataa ururada doorkooda inuu maqan yahay weli?
Haddii la siiyo aniga, haddii aanan layga hor istaagin intaan microphone aan qaato ama caqabad oo iyada markaa mid amni ama mid kale ee xatay doonta, xataa ilaahu may dhaqaale ahaato, laakiin midda ee anaga lagaga baahan yahay aan ku gaari karo inaan olola aan sameeyo, wacyigeliyo oo aan u madax banaanaado oo miidiyaha iyo intii kale ee bulshada. Maanta xaaladda Soomaaliyeed laysma warsanayo. Aniga maanta haddii aan ardaaro maanta Afgooye aad ya oo deegaanka aniga aan ka soo jeedo, weliba dadka aad u danaynayo wax badan hadda kolleyba aan gadaal ka sharxi doono oo weli ay dhiman tahay, laakiin xaggooda kama dhinna oo dhinaca ee loo baahan yahay xukuumadda ama golaha shacabka ama hay-adaha dastuuriga ama kuwa sharciga ee qaabilsan ee garsoorka ah oo hadda ee qabyo ka ah dhinacooda, oo haddaanan la helin oo aanan soo dhammaystirin soo kaabin guddiga howlahay qabteen, ee weli ayada arrinta ay noqon doonto mid caqabad maaragtay la imaan karto.
Wayahay,
Laakiin dadaalku waa dee qof waliba inta asaga itaalkiisa iyo intuu ordi karo, waana midda hadda kolleyba ee ayadan aan ka sugayn. Waxa waaye annaga nidaamka waa ku qanacsannahay ilaa xaddin maa waxay ayaga ay hadda ay u diyaariyeen, laakiin fulintii iyo siday u dhici doonto 16-ka degmo Xamar waxaan ognahay in hadda qaabka ay wax ayaga ay ku dhisan yihiin inaysan ahayn wax lagu wada qanacsan yahay.
wayahay,
Maxaa yeelay degmooyinkii iyo gobolkii iyo dhammaan hay-adihii ee maanta ee Xamar, yani waxaa laga yaabaa dad Xamarna ku badan aanan ka muuqanaynin, xaafadaha ayaga ay degan yihiin aanuba ku lahayn, ma aragtay, wax ee ayaga la yidhaahdo yani saami qaybsi ah.
wayahay, wayahay,
Marka waxa waaye hadday haddana qof iyo cod dadkii oo iska tiro badan oo haddana iska soo galaan oo hawshii ayaga ee wax maanta ee nin walba ha ku ciilbaxo laleeyahay, waa niman raggii shalay ee cadaalad darrada tirsanayay. Maanta inay doorashadan qof iyo cod la yiri waa inay helaan cadaalad, laakiin haddii kale de jugjug meeshaada joog unbay.
Urur marka la samaynayo waa inuu mabda' ku samaysmo. Mabda uu ku samaysmayna dadka ku jira ay contributions bixiyaan, uu ururku ku dhaqdhaqaaqi karo, ku samayn karo. Laakiin ururkii qof baa la isaga tirinayaa, marka dadkiina waxay iska noqonayaan dad ku majara habaabsan, ma urur hebel baad raacdaa, ma urur hebel baad raacdaa, ku yar majara habaaba. Marka contributionkii iyo dhaqaalihii uu u baahnaa ururkii, mar haddayna weli dowladdu dhaqaale siinayn oo dee aanu xisbi qaran noqon. Markuu xisbi qaran u gudbo ayaa sharciga waxa ugu qoran 1% inuu ku leeyahay miisaaniyadda dowladda xisbigii. Laakiin intaa ka horeysu ururka yahay, isagii baa la rabaa inuu xisbi isku soo saaro, dhaqaalo badanna ma jiro, dadkiina uma bisla weli inay contributionkii bixiyaan. Dhaqaalayaridaas waxay keenaysaa stickerskii iyo broshuuradii iyo wixii uu ku campaign garayn lahaa iyo meelihii isugu iman lahaa, isku soo ururintii dadka iyo transportationkii inay mararka qaar caqabad noqoto. Waxaa kaloo aad dhinaca guddida marka la eego saameyn leh waktiga uu campaignka fasaxayo guddidu, oo loo samayn doono inay qolaba degmo iyo siday u campaign garaynaysa maalmaha campaignkeeda iyo isku soo saaridda campaign doorashaa la yidhaha. Kaa maanta ugu dambeysay guddoomiyuhu ku dhawaaqay inuu campaignkii u fasaxan yihiin. Marka maalinta uu guddoomiyuhu fasaxo ilaa maalinta doorashada 48 saacadood ka hor campaignkoogii u fasaxan yihiin inay sameeyaan. Waxaa kaloo iyada lafteedu aan aad aad ugu celcelinaa oon codsanaynaana in Saaxadda warbaahinta, weliba warbaahinta dowladda, loo sinaado oo ururadu ay ka kambayn garayn karaan oo loo ogolaado inay kambeynkii sameeyaan, ama ha noqoto dowlad goboleedyada warbaahintooda ama ha noqoto dowladdii dhexe oo telefishinka de Galmudug, telefishinka Koonfur Galbeed, telefishinadii waa inay fasax u helaan ay dadkii wax uga sheegi karaan.
Goboleedyada kulligood.
Ha, ay dadkii wax uga sheegi karaan oo iyada lafteedu waa qayb kambeynkii ka mid ah oo howlaha noocaas horaan ugu celcelinay. Dowlad goboleedyada waraaqa furan waan u qornay, waan dhex tagnay annagoo leh ha loo fasaxo ururadu inay xafiisyadoodii furtaan. Wax caqabadana weli oo dacwadoo nagaga soo noqotay weli ma jirto, laakiin waa in ololaha laftiisa la wado. Arrinka kale waxa weeye horta imkaaniyaadka diyaarsan, arrintii professorkaygaan ku yar noqonayaa. Imkaaniyaadka diyaarsan waxaanu ku diyaarinay adadayg iyo soo jeed iyo orod. Waa wax ku cusub dhowr iyo 50 sano kadib Soomaaliya, weliba aan ka bilownay halkii annagoo khibraddii qaadanayna maamul goboleedyadii soo sameeyey, Somaliland iyo Puntland iyo ee soo sameeyey doorashada bartii ay taagnaayeen in laga sii qaado dadka aan dee jiho ku barasho ah loo celin. Khubarada inta badan aanu ururinaynay iyo iyadoo aan dhaqaale badan jirin, dhaqaale buuran oo lagu ororda ayna jirin, oo meelaha qaar dee ay iska jiraan inaan deyn ku wadnay howlaha qaar inay howlihii socdaan, haddana maantana dadaalkaasi nagama marhna oo ilaa ay ka fulayso annagoo garbaha ishaysana oo la tashanayna xisbiyadii, ururadii diiwaan gashanaa, la tashanayna bulshada rayidka, la tashanayna culimada oo maalin kasta joogto ula kulanno. Saad aragteen, waxaan rabnaa inay qaabka loo fulinayo laysa saxo, hareeraha laga taagnaa. Had iyo jeerna guddida marka dhinaceeda la joogo, annagu waxaanu u abuurnay platform ah in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ku darsan kara talo waxaan qaabka loo toosinayo aan dhegaysano, tamarteennana ku soconno oo mar walba si ay waxay u fulaan.
Waayahay. Waayahay.
Waanan ballan qaadaynaa taasi insha Allah inaanaan ka seexan doonin insha Allah.
Waayahay, hadalkaaga waxaa ku jira dabcan ururada qaarkood in dabcan qof lagu tiiriyo oo la yidhaahdo qof hebela wadi kara, oo waxyaabaha in ay wax isku darsadaan oo contribution uusan lahayn. Ma ururada idin diiwaan gashay waxay u badan yihiin ururo qof loo diiwaan gelinayo oo aan sax ahayn?
Maya, dadkii way iswataan, laakiin dadkii weli waxayna u bislaan in contributionkii la abuuro xaalad fikir uun contribution kuma noqdo. Dhaqaalaha laftiisa ururkii lagu soo saarayo waxay u baahan tahay in la abuuro subscription fees inay sameeyaan oo wax la isku daro si wax loo wadi karo. Tusaalaan ku siinayaa, ururka marka la diiwaangelinayo waxaa jira 10,000 oo laga qaado oo diiwaangelinta.
Diiwaangelinta ah
Lacagta diiwaangelinta waajibka ku ah qaab loo dejiyey baa jira. Ka soo qaad, waxaa la yidhi xisbigu waa inuu taageero ka haysto saddex maamul goboleed oo ka mid ah shanta maamul goboleed, mid 2,000 oo qof oo taageero ah inuu ka haysto. SSC Khaatumo waa hadda waqooyi bari loo bixiyey iyo gobolka Banaadirna min 2,000 ka haysto.
Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waa imisa? Waa saddex maamul goboleed min 2,000 waa 6,000, iyo gobolka Banaadir iyo gobolka waqooyi bari, maamulka waqooyiga bari waa 10,000. 10,000 oo taageeraa laga rabaa sharciga ugu qoran. 10,000-kaa min $1 oo contribution hadday bixiyaan imisay noqonaysaa? Waa 10,000-kii. 10,000-kaa inuu subscription, inuu feeda isaga bixiyaa lagu talagalay. Laakiin waaqica halkaynu ku jirno oo bilow ah waxay u baahan tahay dadkeenu mabdi'ii inay bartaan. Mabda'a maamulkooga siyaasigii waa waxa anfacaya iyaga hadhow, inay bartaan inay nafta u huraan ay wax ku bixin karaan.
Waayahay, sidoo kale dood waxay ka taagan tahay shuruuc baa jirta oo doorashooyinka ah, dadka rabo inay codeeyaan, mudane gudoomiye waxaweye Cabdishakuur, ee doorashooyinka qayb ka ah waa shacabka oo ka qayb qaadan doona inay qofkii codcodeeyaan. Xeerarka hoosaadka ama sharciyada doorashada guddiga maxaa kaga degsan dadka in la baro ee ogaado in qof aan meeshu u socdo iyo waxaan ogeynba ma codeyn karaba? Maxaad ka qorshaysaa?
Qorshayaal badan baa jira. Waxaa jira habraaca wacyigelinta dadweynaha, waxaa jira manhajka wacyigelinta dadweynaha.
Waxaa jira fariimihii wacyigelinta diyaarsanaa. Sidaad ogtahay, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka Cadaala waxaanu kula kulanay xafiiska. Waxay noo soo saareen tiim annaga, tiim warbaahinta iyo tiim kiyagii wacyigelinta inay kulmaan, isla markaana bal qaabka loo baahinayo laga sheekaysto. Waxaanu diyaarinay in ka badan 153 fariimood oo loogu talagalay marka meel la taagan yahayba fariinta la gudbinaya maxay tahay. Maalin waxaa la taagan yahay diiwaangelin, dadka sidii loo gaadhsiin lahaa isdiiwaangeliya. Maalin waxaa la taagan yahay kaar qaybin, dadka sidii loo gaadhsiin lahaa kaarka siday u qaadanayaan. Maalin waxaa la taagan yahay codayn, dadka ka hor in la baro meeshay ka codaynayaan iyo siday u codaynayaan. Waxaa la taagan yahay maalintii codaynta. Mar walba marxaladda la taagan yahay waxaanu diyaarinay fariimihii loogu talagalay. Xeerkii lagu hagayay waxyaalaha noocaasina waa xeer diyaarsan oo samaynay oo yaalla. Laakiin mashaakilka jira waxa weeyaan mararka qaar tamarteennu ina waxyaalo badan la isballaadhiyo way xidhay. Waxaan abuurnay, maadaamayna dadkii gaadhayn wax badani meelaha qaar fariimihii, inaan baabuur ka soo ururino, sidaad aragteen magaalada, qof walba dukaankiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa qofkii waayeelkii loogu tago, oon mobile team wareega oo xaafadaha iyo meheradaha iyo dhex wareega si ay u diiwaangeliyaan abuurno.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waan kuusoo laabanaya Cabdishakuur. Iminka waxaan siinayaa professor, siin doonaa Maxamed Dalxa. Dabcan waxaa tahay iminka gudoomiye ku-xigeenka urursadeedka dabcan wadaniga Soomaaliyeed. Ururada qaar waxay sameeyaan, mudan gudoomiye, waxaa la yidhaahdo inay dabcan midnimo ay dabcan ay alliance ama xisbiya sameeyaan, isku darsamaan. Urur siyaasadeedka iminka aad ku-xigeen ka tahay, qorshaha mid ku jira inaad sameysaan, inaad isku dar sameysaan oo si urur loo badiyo qorshahina?
Rashka, si fiican, maxaa yeelay maanta waxaad dareemi kartaa 61 urur ayaa hadda isdiiwaan gelisay. Anaga tirada waxaan kaga jirnaa nambarka 44. Waxaa caqligu aanan diidayn in meeshan 61 xisbi inayan Xamar, gobolkan Banaadir keliya hadda inay isa soo rashaxaan oo 61-da ee tartankaasi maaragtay loo qabto. Laakiinse kolleybo waa wax hadda kolley qolo waliba ku tamaninayso intay isfahmi karaan ururada siyaasadeed inay ayaga ay samaystaan xulufo ama isbahaysi, sidaasna maaragtay hadhowdii ay ku awood qaybsadaan wixii xisbiga markaa ay natiijo kaga soo baxdo tartankaasi iyo doorashada maaragtay haddii Ilaah yiraahdo la filayo. Marka inay taasi ayaga ay noqoto midda hadda ay isu diyaarinayaan maaragtay ama u tabaabashaysanayaan. Annagana sidaas hadda kolleyba xisbigeennane isagana kama marna kuwa tabaabashaysiga ku jiro ama siday ula bahoobi lahaayeen ururada ay isfahmi karaan haddii Alla idmo.
Waayahay, dabcan Professor Maxamed Dalxa, doorashooyinka golaha deegaanka waa wakiilada gobolka Banaadir, dadkii wakiilka u noqon lahaa oo degmooyinku ay u yeelan lahaayeen golo wakiilo, shaqadaas loo fududeeyo. Dadka ayaa noqon doonaa kuwa dabcan lagu bartamo ururada ay ku bartamaan. Haddiiba ururkii uu dhaqaale iyo aysan contribution jirin, sida ururka ugu diyaarinaya inuu doorasho galo?
Horta Soomaalida waxay tiraahdaa nin tuur lasuu seexdaa saa yaqaan. Ujeedka loo sameynayo doorashada in xoolo la tabcado maaha. Dadka Soomaaliyeed wax badan ayaa waxay soo arkayeen wax aan runtii aanan ku qanacsanayn, ha noqoto nidaamka ku dhisan awood qaybsiga ama qaabka dowladnimada ee annaga marka loo fiiriyo muwaadinka Soomaaliyeed xaqa uu leeyahay, ama inuu noqdo qof haddii la xataa doorasho marka la aadayo mid asagana wax dooran kara, isagana la dooran kara. Way yarayd nidaamkaas. Marka aan soo fiirino hadda laga soo bilaabo burburkii wixii ka dambeeyey, waxaana soo martay kuraas dad loo xirayo magartiya ilaa iyo heer annaga ay gaartaba maba tartami karaba qof hebel la yiraahdo bataatanbo, ama in laga waayaba maaragtay muwaadiniintii Soomaaliyeed ummad dhan ee ayada ee ay ka mid yihiin tiro iyo tayo intay la doonaan ha ekaadaan ya Meesha ee laga sameynayo ee laga dhisayo nidaamka iyo maamulka dowladeed ya aysanba ku jirinba ya. Aniga kula hadlayaaba hadda waxaan kuu sheegayaa degmada Afgoyan ka soo jeedaa, dadka ugu wax soo saarka badan ayaana beel ahaan ayaan Afgoye number one aan ka nahay. Waa imaam soo maa awoowaha aniga Talxa Mudday la yidhaahdo ayaa dadka meesha jooga gobolka taariikhdiisa haddii lasoo qaado waxay kaga tageen erey ee maanta suugaan noqday: dharka iyo dhuuniga ninkuu dhibaayo Dhalxa Mudday uu soo dhawaada. Haddana hal qof oo xataa dowladda hoose lagu matala ma jiro. Maxay ku timid? Waa arrinta nidaamkan iska socda ee fowdada ee nin walba taagtaa tallaabsada ay iska tahay ee aanan lagu imaanaynin doorasho oo aanan lagu imaanaynin awood qeybsi oo cadaaladeed ee deegaameed iyo mid bulshadeed ama mid siyaasadeed ama mid dhaqan dhaqaale. Marka wixii hadda haddaan kaga gudubno, bilow kheerle bay noqonaysaa. Ya qolada Raxwe waxay yidhahdaan kheer bilawshii kable ma kasina beeraha intaanan soo bixin waxaa imaanaya roobkii yara soo da'a, baal yaroo cagaaran oo kable la yiraahdo oo dadka ay ku baahi beelaan. Marka tani waa midii loogaga gudbi lahaa Dhibaatooyinkaas looga baahi beeli lahaa wixii lagu soo jiray in muddo ah ee inay dad keliya ee meel ay u xiran tahay ayaga un min alif ilaa iyo ya isku daba taxan, ummadda kalena ay ka tahay marti oo aanan si weliba xataa hadday ay u diyaar garoobaan ee aanan ka lahayn maartay ama ku lahayn nasiib ay kaga mid noqdaan ama ay wax la qaybsadaan dadkaas Soomaaliyeed ama isku degaanka ay yihiin ama isku maaragtay ay darajada yihiin.
dhibaatooyinkaas. Waay. Waayahay, dabcan waa masan tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa. Marka maanta lasoo xirayay kulankii babaxa, gudoomiyaha waxa uu sheegay guddiga doorashooyinka in ururadu wixii intaa ka dambeeya oo lahooda u fasaxan yihiin ay samaysan karaan, diyaargaroobi karaan. Ka war ahaan maxaa idin qorshaysan?
Anaga waxaa noo qorshaysan saan kuu sheegaybo, annaga wax weliba qorshaheena wuxuu ku salaysan yahay saan kuu sheegay ee aan weliba meesha ka cadday qof waliba waxbaa taarget u ah. Annaga waxaan dhibano unahay baan ummad Soomaaliyeed aan u sheegay ee weli ee ay dhiman tahay hadda guddiga ayaga aanan iska lahayn hawshaasi oo waxyaabaha qabya ka ah dhinaca xukuumadda inay wax ka bedesho loo baahan yahay ee nidaamkan ee ku dhisan ee 4.5 ka ah. Wax badan rajada dadka geliyey waxaa waaye dad badan oo ku dulman inay rabaan inay kaga xoroobaan doorashadii lagu yimid qof iyo quwadii ma kartiya in qof iyo qalinkii maarta inay gaarto ayaan rabnaa annaga. Tira hadday noqotane sidii haddana lagu yaqiino tiradu qolada tirada badan iyo qolada tirada yar adduunka waa jiraane, yaa tirada badan yaana tirada yar oo hadda waxaan ku salaysnayn xaq baa maartay ma jire meeshaan xal baan raadinaynaa oo 37 sano xalna aanan la haynin, xaqiina laga soo tegay in xaqiina loo laabto, qof weliba Soomaali ahna inuu ku helo muwaadinimadiisa, codkiisa, qalinkiisa iyo qaabka uu asaga maartay ee ummadda wax uga kasban karo oo asaga natiijada doorashada ku imaanaysana aanan ku salaysnayn wixii shalay ee annaga ee hadeertan ujeedka dhanba loo lahaa in looga gudbo oo aanan wax kasii daran iyo wax kasii xun aanan imaanino. Daqaar baaba xataa weli maartay oo bitimiistayaal ah oo maaragtay oo mutashaa'imiin ayaa waxay leeyihiin amaaba shalay toddobadii kursi haddii xataa la gaaro golaha shacabka idinka aad lahaydeen oo aad weydaano meeshaad wax badsi aad ka lahaydeen wax la-aan idinku dhacdaa. Marka taa micnaheedu waxa waaye doorashada cabsi laga qabo hadday dhacdo ku shubasho, hadday dhacdo boob, hadday tahay isu awood sheegasho, haddee waxa waaye magac unbay u jiraysaa mooyaane wixii kale ee soo hara waxay iska noqonaysaa wax oo habaan manhuuran.
Guud ahaanna waa nagayntaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commentiaan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.